أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Asaalixiina juska afraad baynu awalkiisa ku jiraa. Waxaan ku istaagnay xadiidka 1301, lamarkaasaan ku istaagnay. وعن عثمان رضي الله تعالى عنه qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo leh: ribaatu yowmin maalin ilaalinteed fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa la ilaaliyo khayrun waxay ka khayr badan tahay min 1000 yowmin 1000 maalmood oo fii ma siwaahu maalintaa ka soo hadho min almanaazili manaazil ah. Rawaahu Tirmidiy baa wariya xadiidka, wa qaala wuxuu ihi: xadiidun xasanun saxiix. Maalin inuu qofku uu isxilqaamo, isagu waardiyo qabto, qalabkiisii iyo wixii uu wax ku waardin lahaa iyo wixii uu wax iskaga celin lahaa iyo wuxuu wax ku weerari lahaa in alaabtii uu soo qaato oo uu diyaar garoobo oo maalinta iyada ah uu waardiye iyo ilaalin fii sabiilillaahi uu ilaaliyo uu maalintaa sameeyaay, halkaa maalin waxay ka khayr badan tahay min 1000 yawmin 1000 maalmood oo fii maa siwaahu isaga wixii ka soo hadhay ah. Fii ma siwaahu yani maalintaa ribaadka uu sameeyey wixii ka soo hadhay 1000 maalmood oo uusan ribaad samaynin, 1000 maalmood oo caadi uu isaga joogay, gurigiisa joogay, gurigiisa ku tukanhayay, suuqyihiisa iskaga joogay, hawlihiisa iska haystay, daacadiisa iyo cibaadada Ilaahay uu samaynhayay, waxaa ka khayr badan hal maalin oo uu ribaad ku jirayoo meeshaa xuduudda intuu tegay iyo furinta muslimiinta iyo gaaladu ay iskaga hor jeedaan halkaa waardiye ka qabtay, maalintaas ka khayr badan. Fii ma siwaahu min almanaazil, min almanaazil yani min alaacaati walkhayraat waay. Yani maalin kunkaa maalmood qofka iskama fadhiyana wuxuu samaynhayay cibaadaad iyo daacaad Ilaahay buu samaynhayay oo ah salaadii, zakadii, daacaadkii kaleete, maarata sadaqadii, jiha, yani wixii kale, arrimihii kale ee uu samaynhayay ayuu maaragtay manaasishaas noqonaysaa sadaqaadkii ula baxay. Marka saasuu yihi: ribaadu yoomin maalin diyaar garowgeed iyo waardiyeynteed iyo ilaalinteed fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa uu wax ilaaliyo ayaa khayrun ka khayr badan min 1000 yoomin 1000 yoom oo fii ma siwaahu wixii ka soo hadhay maalintaas ribaadka uu sameeyey wixii ka soo hadho min almanaazil daacaadka iyo khayraadka kaleeta ah. Laylatulqadriga maxay ahayd? Khayrun min 1000 shahri, sooma? Marka waa 80 iyo dhowr sano, sooma? 80 dhowr sano. Marka hal maalin oo uu ribaadkaa sameeyey baa cimri laga yaaba inuusan weligiiba gaadhin laban laabkin ugaadhay yaa uga khayr badan. Marka waxaa lagu tusayaa oo lagu leeyahay ka faaidayso arrimaha iyaga yaa ku dhaafi baa lagu leeyahay maarta. وعن أبي هريرة رضي الله عنه qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: tadamana allahu alla waa u waajibiyey liman qof kharaja baxay fii sabiilihi jidkiisa ku baxay. Qof Ilaahay jidkiisa ku baxay wuxuu alla u waajibiyey laa yukhrijhu isagooysan bixinayn ilaa jihaadun fii sabiilii inuu ku jihaado jidkayga iyo diintayda inuu ku jihaado mooye ujeedo kalena uusan lahayn, wa iimaanun bi iyo wa tasdiiqun birusuli aniga rumaynay uu rumaynhaya iyo tasdiiq uu rususheeda rumaynhaya mooye wax kale oo bixinaya uusan jirin. Fa huwa daaminun ay duu damaanin damaan mid u saaxiiba weeyaan, waa mid damaan u saaxiib ahoo ay yani ay u waajibtay janna ay u waajibtay wey. Fa huwa kaas duu damaanin ballanqaad mid u saaxiiba weeye. Maxaa loo ballan qaaday? An udkhilahu ljannata janna inaan geliyo, inaan janno geliyo ayuu u ballan qaadan yahay. Waa hadduu dhinto markaas. Ow arjicahu aan soo celiyo ilaa manzilihi gurigiisa aan ku soo celiyo aladii kharaja minhu uu ka baxay. Haddii uusan markaa uusan dhimanin oo yani u noolaado aan gurigiisii ku soo celiyo bimaa naala min ajrin aw haniimatin, bimaa naala maca maa naala wuxuu gaadhay maceedo min ajrin ajri ah, ajri keligiis buu la soo noqday oo ajriga keligiis qofkii waxaa weeye isagii waa jihaaday, kadib khaniimo muu soo helina waa soo noqday. Soo noqoshada uu soo noqday ee uu gurigiisii ku noqday ajri buu la soo noqday, ow haniimatin hanimuu la soo noqday maca alajri waay, haniimo oo maca alajri ah ayuu la soo noqday. Inaan ku soo celiyo gurigiisii baan ballan qaaday isagoo ajri wata ama ajri iyo haniimo wata. Aw haniimatantada bimacnaa wow oo kale waayo.
Bimaa naala wuxuu u gaadhay oo min ajrin ajriya iyo wa haniimatin haniima ah oo awdan macnaa waa waay oo haniimo keligeed, yani qofkii lama lahaa haddii uu maaragtay haniimo soo helo ajri ma yeelanhaya macnaheed ma ah. Ee ninkan ajri keligiis oo ajri khaasa buu helhayaa, oo waa markii uu yani uusan haniimo soo helin. Hadduu haniimo soo helo, haniime iyo ajri wada socduu soo helaya. An udkilahu ljanata, janna inaan geliyo, aw arjacahu ilaa manzili aan ku soo celiyo aladii kharaja minhu ka baxay bimaa naala min ajrin aw haniimatin. Waladii nafsu Muxamadin, ilaaha Muxamed naftiisu ay ku jirtaan ku dhaartay, biyadihi gacantiise, maa min kalmin dhaawac ma jiro oo yuklamu la dhaawacahayo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa lagu dhaawacahayo, ilaa jaaa waa imaanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka hay'atihi yowma kulima, maalintii la dhaawacay sidii uu ahaa ayuu ku soo baxayaa maalinta qiyaama markii yimaado. Nabar baa kugu dhacay, seef baa kugu qotonsatay, dhiiggii baa harwaamay, halbowlihii baa go'ay, waad dhiig baxday, kadib maxaad noqotay? Waad noolaatay ama waad u dhimatay. Haddii aad u dhimatay, uba dhimatay. Maalintii qiyaamada markeeda isagoo sidii ay u harwaamayso oo xididkii intuu go'ay dhiiggii u shumayo imaan. Haddii aad ka bogsatayna sidii oo kaleeto unbuu maalinta iyada ah nabarkaas ilaa astaan iyo calaamad weeyaan. Maalintii uu kuu dhacay sidii uu u burqanhayay, isagoo u burqanhaya oo u shubmahaya ayuu imaanhaya. Ka hay'atii buu ku imanhaya yooma kullima, maalintii la dhaawacay. Lawnuhu lawnu damin, maalinta iyadaa xagga midabka iyo muuqaalka waa dhiig. Wa riixu riixu miskin, xagga udug iyo carafta iyo ku raaxaysiga dadka ku raaxaysanhayaanna waa miski, geedkaa la yidhaahdo uduga. Ilaan qofka haddii isagoo adduunka jooga nabar ku dhaco, dhiiggiisa waa lagu sarkhaami, waa yani waa ruuxu ma uma adkaysan karo qarmuunka dhiigga soo baxaya, ur buu leeyahay maarata. Hadda kawaanadoo kale haddaad gasho, hilbaha isagoo markaa usan dhiig oolin, hilbaha inta la wada diiray maaragtay urtooda iyo xaruuftooda, qofkii aan aqoonin wuu ku sirirahaya. Maalin baan galay kawaan ku yaalla Mombasa. Markaan intaan iridaa ka soo galay aan dhexdii marahayo, yaan xamili waayey xaruuftii meesha ku jirta, ila dad kale way la qabsadeen, anugu banaan baan ka imid. Markaasaan noqotay inaan hore horay uga baxo meesha aan ka carara maarata. Marka maalinta iyada dhiiggan wuu carfhayaa, dhiiggan qofka ka yimid wuu carfhayaa, laakiin carafkaa uu carfhayaayo waa miska oo kaleeto. Xagga muuqaalka soo maaha, waa dhiig caadi ah, saas waay. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, ilaaha nafta Muxamed gacanta ku jirtaan ku dhaartee, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummad cala almuslimiina, muslimiinta inaan dhiba haddaanan ka yaabaynin, maa qacadtu ma aanan fadhiisteen khilaafa sariyatin, ciidan yar oo baxay gadaashiisa ma aanan fadhiisteene, ciidan la arkoo baxaba waan raaci lahaa. Ciidankaasoo sariyadaasoo takzuu duulaysa fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku duulaysa, abadan weligayga maana ka hadheen. Ciidankii baxaba waan ku lugbeeri lahaa, waan raaci lahaa. Walaakin laa ajidu ma helahayo saacatan waasicnima, sicatan xoola ma helahayo oo fa axmiluhum aan ku xambaaro dadka yani muslimiinta ah wixaan markaa waxaysan aan ku xambaaro. Walaa yajiduuna sacatan, ayana ma helahayaan saca ma helahayaan yani ay ku raacaan saryada ay ku raacaan. Wayashuqu waxaa dhibahaya calayhim korkooda arrintaas, wayashuqu calayhim waxaa dhibahaya an yatakhallafuu canii, aniga oo baxay inay iga hadhaanna way dhibaysaa arrintaas, way dhibaysaa. Marka saa daraaddeed bedelkaan dhibi lahaa oon ciidan walba raaci lahaa, arrintaas suurtagali ma ahe. Haddii ay laakiin ay suurtagali tahay, saasaan yeeli lahaa wey, oona ummadda dhibkeeda yani xanuunkeeda ana ka cabs taa aana ka yaabayn. Waladii nafsu Muxamadin biyadih, ilaaha Maxamed naftiisu ay gacanta ku jirtaan ku dhaartee, lawajidtu waxaan jeclaan lahaa an akzuwa inaan duulo fii sabiili illahi, aan ku duulo, fa uqtala la idilo oo markaa shahaado helo. Uma akzuwa aan duulo haddana oo fa uqtala laydilo, macnaha laysoo nooleeyo oo kadib aan haddana duulmaha baada oon baxo fa uqtala. Uma akzuwa fa uqtala. Rawaahu Muslimun warawa Albukhaariyu bacdahu, Bukhaarina qaarkiis buu wariyey. Marka shahaadada fadliga ay leedahay, Nabi Maxamed wuxuu ley sala allahu alayhi wasalam, waxaan jeclaan lahaa in intaan duulo oo lay dilo kadib laysoo nooleeyo aan haddana lay dilo oon dagaalkii galo oo mar saddexaad, saasaan jeclaan lahaa. Waa waxa uu arkay oo karaamada iyo qadarinta Ilaahay agtiisa ninka qofka shahiidka uhu uu ku leeyahay, qofka shahiidkaa ee Ilaahay dartiisa u jihaadahaya ee kelimatullahi alculyaa u jihaadahaya. Maaha inaad xoola aad soo heshid iyo geesinimadaada hala arki iyo ujeedooyin kale oo gaagaaban inaad maarata aada u jihaadaysa ma aha. Waa inaad liiclaa'i kelimati illaahi aada u jihaadaysid. Sidaas markaan ahay waxaan jeclaan lahaa buuri Inaan ciidan la arkaba raaco. Waxaan jeclaan lahaa mar kastaba inaan intii lay dilo ciidankaan raacaba lay dilo, haddana laysoo nooleeyo ilaa saddex jeer u gaarsiiye. Alkalmu waxaa weeye aljarxu, dhaawaca wey, jaawax ayaa kalmi la yidhahdaa. Wa canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: maa min makluumin, ma jiro mid la dhaawacayo, yuklamu la dhaawacayo, fii sabiili illahi, ilahay jidka lagu dhaawacayo, ilaa jaa waa imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, walxaal kalmuhu dhiigiisi ee dhaawiciisiina yadmi uu dhiigahayo. Allawnu lownu damin, xagga midabku waa dhiig, wariixu riixu lmiski, xagga udugana waa miski. Saas way, muttafaqun caleyh. Wa can Mucaadin radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku dagaalama, oo min rajulin muslimin, nin muslima ah. Halkaa maxaa ku baxaya? Ruuxii dumarkaa waajib kuma aha. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illahi oo min rajulin muslimin, nin muslima, fawaaqa naaqatin, hal xiskinteed, hal xiskinteed dagaalama, wajabat, waxaa u waajibaysa, lahu isaga aljannatu, janna u waajibaysa, janna u waajibaysa. Fawaaqa naaqa ma taqaanaa? Xiskin. Geel waa ka duwan yahay xoolaha kale. Wuxuu leeyahay markii hadda hasha la maalo oo has caan la liso muddo kooban, haddana caanihii caana la eg baa haddana laga heli. Imise oo kale geel siduu u maarata uu kale xiskin dhow yahay, xiskin baa la dhahaa. 15 daqiiqo, 20 daqiiqo, nusaac oo kaleeto qaar baa caan laga heli maarata. Marka yani fawaaqa naaqa, qadarkaas in la eg qofkii jihaada oo fii sabiil illahi ku dagaalama, qofkaa jannaa u waajibaysa. Waman jurixa, qofkii la dhaawaco, jurxan fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa lagu dhaawaco, oo nukiba nakbatan la dhaawaco, fa inahaa tajiu, way imaanaysa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka aqdari maa kaanat, intay ahayd tii ugu burqasho badan ayay imanaysaa. Nabarkaa la gaadhsiiyey in Allah intuu ahaa kii ugu shuban badan. Dee nabarrada isku mid maahe, midna meelaan dhiig ka imanaynin baa laga yaabaa inuu ku dhaco, midna waxaa laga yaabaa inuu halbowlaha intuu go-o uu dhiig uu harwaamo sida maarata il qulqulaysa oo kaleeto. Marka maalintii uu ahaa midda oogu qulqul iyo socod badan ayuu imaanayaa dhaawacaasi. Nakbada iyo jurxigu isku mid waay. Aw nakaba shaqraawi. Waman jurixa jurxan fii sabiili illahi aw nukiba nukbatan nakbatan fainaha tajiu yowma alqiyaamati kaaqdari maa kaanat, intay ahayd tii ugu shuban badan. Lownuhaa lownu zacfaraani weeyaan, xagga midabka iyo guduudka waa zacfaran oo kaleeto. Wa riixuhaa kalmiski, urkeeduna waa miskiga oo kaleeto. Rawaahu Abu Daawud Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanu saxiixun. Bahal hadda miski la yidhaahdo hadda masaajida iyo lagu dadaadiyo meelaha lagu sheesheego, anigu waaban ku xanuunsadaaba noocaas. Miskigani ma aha midka lagu xanuunsaday iyo mid oo loo ma ahaa feega ma ahee, miskigii asalka ahaa ee uduga badnaa ee maaragtay sunnada lagu sheegay weye kaas, kana oo masnuuca ma aha. Calaa kullin waa laga yaabaa inaan anigu un xanuun ku qabo, dad kale ay ku fiican yihiin. So ma udgoon yahay baalka miskiga hadda lagu daadiyo masaajid? Ma miskiga dhabka ahaaba mise waa mid faalis ah? Miduu noqdoba kan hadda inagu miski waanu naqaanaa, laakiin miskigana waa miskiga ay shareecadu ku sheegtay inuu aada u udgoon yahay wey, oo uduga qofka dhaawaca dhiiggiisa maaragtay uu udgahayo wey. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mara rajulu, nin baa soo maray oo min asxaabi rasuulillahi ka mida sala allahu alayh wasalam, bishicbin buu soo maray, gol buu soo maray iyo meel laba burood dhexdooda, fiihi cuyaynatun ay ku sugan tahay ilyarow oo min maain biyo ah, cadbatin macaan. Gosha waxaa yidhahdaa, shicbiga waxaa yidhahdaa laba buurood meel udhexaysa. Dhulka dadka buuraha dee dhulkaan dadkaan aqoonin hadda kama qaadan karaan. Buurta halkan bay mari, tu kalena halkan bay mari, meeshan udhaxaysaayo waa dhul daaqeen ah oo biyo mareen ah oo biyuhu ay daaq fiican ka soo saarayaan, geedo waaweyn oo harsima leh, meel laga aho biyo oo qulqulhayaan leh. Nin baa wuxuu soo maray halkaas oo kaleeto oo aad maarata meel u raaxa badan ah oo ishii biyihii ay qulqulhayaan, daaqii iyo wixii xooluhu ay daaqahayeenna uu ka buuxo ayuu soo maray. Wuxuu soo maray yani fi bishicbin buu soo maray, fiihim cuyaynatun min maain, biyo ay ku jiraan, cadbatin oo macaan, cadbatin oo macaan, yani meel il qulqulaysa. Faacjabahu, meeshii buu aad u jeclaystay, wuu jeclaystay. Faqaala wuxu uhi: low ictazaltu nnaasa, dadka haddaan iskaga dhex bixi lahaa, oo faaqamtu fi hada shacbi, shicbi, shicbigan isaga ah aan meeshan iska soo degi lahaa, walan afcala, aanan sidaas samaynin, xataa asta'dana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam, ilaa aan rasuulka idan weydiiyana aanan iska soo guurin ee marka hore aan rasuulka warsado.
Fadakara dalika taasuu yani ku sheekaystay isagu naftiisa ku sheekaystay. Fadakara dalika lirasuuli llahi buu u sheegay sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxu uhi nabigu: laa tafcal, ha yeelin sidaas, arrintaa mar raba ha yeelin. Fa ina muqaama axadikum, midkii meesha uu ka istaago, uu ka fadhiisto, uu kaga jiro fii sabiili illahi, fa ina muqaama axadikum, midkiin muqaamkiisa fii sabiili illahi uga maqaam ah, yaa afdalu ka fadli badan min salaatihi, salaadiisii, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukado. Meeqa? 70 caaman, 70 sano salaadii uu gurigiisa ku tukanhayey iyo daacadii uu gurigiisa ku samaysanhayey waxaa ka fadli badan hal meel oo jihaadka intuu u baxo uu safkaa ka galo. Ciidankii wuu baxayaa, jihaad buu u socdaa, meel buu isagu ka soconaya, sooma meel buu ka soconaya, meel buu tirada ka buuxinaya. Halkaa meel ee uu ciidankii safka hore uu kaga jira ama saf dambe uu kaga jira ama isaguba uu u diyaar garoobay inuu ciidankan uu ka mid ahaado, meeshaas uu kaga jiraa waxay ka khayr badan tahay 70 sano salaadii uu tukanaya ka fadli badan tahay. Hasel marka yani 70 sano haddaad lagtantada biyaha badan leh, cawsku yaallo, xoolahaagiina ay caana kugu keenayaan, adigiina nabadgelyaad ku haysato, halkaaga haddaad iska joogto 70 sano, wiil hal maalin intuu fii sabiili illahi u baxay yaa kula dhaafdhaafayo, kaa ajri badan waay. Markaasoo ajri unmaya doonaynayo khayr haddii wakaa halkaa u doonaa lagu leeyahay ajri. Saa ha yeeli baa, laa tafcal, ha yeeli, fa ina muqaama axadikum fii sabiili illahi afdal min salaati fii beytihi 70 caaman. Waxaa kaloo sii dheer, alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum? Kulligeen dambi dhaaf baad rabtaane, sow ma rabtaan inuu Ilaahay idiin dambi dhaafo? Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo oo wayudkilakum aljannata, haddana janna uu idin gelina, soo ma doonaysaan? Inuu Ilaahay intuu idiin dambi dhaafo jannada aad gashaanna soo taa ma rabtaan? Haawey, uqzuu duula. Marka haddaad saa rabtaan, uqzuu duula fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa ku duula. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilahay jidkiisa ku dagaalama, fawaaqa naaqatin, hal xiskinteed, wajabat lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Iska ilaali hadda nin mujaahid oo waxaa jira naar galahaye, iska ilaali. Nin maarata mujaahid ah oo fii sabiili illahi ku dhintay haddana mujaahid. Nabigu sala allahu alayh wasalam mar asxaabtiisu ay soo mareen rag maarata dhintay, ayay waxay yidhahdeen: hebel shahiidun wa hebelun shahiidun wa hebelun shahiidun, hebel shahiid. Markaasuu yihi: ah, ma aha hebel shahiid, waxaan ku arkay naarta isaga oo ku gubanhaya ayaan ku arkay, mara uu xaday daraaddeed. Somaal markii la weydiiye la yidhi, yani nin baa dagaalamahaya geesinimo, nin baa hal lagu arkay u dagaalamahaya, nin baa qabiilkiisa iyo xamiye iyo ficilahaysa u dagaalamahaya, ayuhum fii sabiili illahi? Qaala wuxu uhi: man qaatala litakuna kalimatu llahi hiya alculya. Ulajeedada aad yani u jihaadaysayo hadday tahay Ilaahay diintiisa koryeelitaankeeda iyo diinta Ilaahay uheelinteeda hadday tahay, midaas weeye midda shahaadadana lagu helaya, jannada lagu gelahayo. Ama wixii kaleeto faris waa magac ha wataan oo annaga yani annaga kama warrano, laakiin shareecada saasay sheegtay, Nabigu Maxamed saasuu sheegay sala allahu alayh wasalam, qofkii Ilaahay darti u dagaalama unbaa janno helahaye, qof kastaaba janno iskama helahayo. Oo rag maaragtay ku dhintay macrakadii ayaan janno helinin. Rawahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Ilaahay kuwa muxuu ahaa jannada galax naga dhig. Walfawaaqu waxa weeye maa bayna alxalbatayni, labada lisitaan waxa udhexeeya waay. Labada lisitaan hasha markii hadda la maalo, haddana mar kale la maalo. Waxaa dhacda haddoo kale markay xooluhu soo galaan, neefka gela waa la lis, waxoogaa markii la jooga hal saac 2 saac kadib yaa haddana la lis, xigsin baa dhahaa. Dad baaba sugaba oo xoolaha markii ay leeyihiin heerku markayna ku wada fileen dhaqaaluhu, dad baana yani caanaha hore ilmihii iyo waxbaa loo lis. Marka adigu waxaad sugi hadhow 2 saac kadib, 3 saac kadib inaad hashi maasho. Saas idinku kuma jirtaa soo ma dadka caanaha cabay gel isku mid maha laftiisa. Xiskinta lafteeduna iyadaa lafteedaa kala caana badan. Mar aan waxba aanu kusoo kordhin quman baa dhici karta inaad hashi ay kuna gondato, waxsane fiicanna kuu dhiiqin. Mar kaletana de intay isgaadho xigsinteeda meel fiican ka gaadhay bay caano badan ku siin, oo weelkii markii hore laga lisay mid le haddana lagaga lisay. Wa canhu qaala wuxu uhi, qiila waxa ya rasuula Allah, maa yacdilu ljihaada, jihaad maxaa u dhigma, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado maxaa u dhigma? Qaala nabigu wuxu uhi: laa tastadiicuunahu, ma karaysaan jihaadka wax u dhigma xagga fadliga ooga dhigma, yani ma awoodaan. Faacaaduu calayhi, way ku celiyeen nabiga, maratayn aw halaatin bay ku celiyeenoo Waxay jeclaysteen wax jihaadka u dhigma inay helaan. Kula dalika yaquulu uu leeyahy laa tastadiicuuna, ma karaysaan. Uma qaala wuxuu yihi mathalu lmujaahidi ka jihaadahaya fii sabiili llahi ku jihaadahaya kamahali saa'imi alqaa'imi alqaaniti biaayaati illahi laa yafturu min salaatin walaa siyaamin xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illahi. Ma doonaysaan wax u dhigma mujaahidka ajrigiisa? Wax u dhigma ma doonaysaan inaad heshaan? Haa, waxaa u dhigmi kara qof soon isu taagay, qof soomay, salaadna isu taagay, aayaadka Ilaahayna adeecay oo wax laga reebayna aan ku dhicin, wax la farayna aan ka tegin, laa yafturu aan daalaynin oo yani daacadaas aan soonka ka daalaynin, salaada aan ka daalaynin, amar uu maaragtay la amray ka tegitaankiisa aan ka daalaynin, wax laga reebay aan ka maaragtay aan ku dhacaynin, laa yafturu aan ka daalaynin min salaatin walaa siyaamin xataa yarjica almujaahidu intuu ka soo noqonayo fii sabiili illahi. Muttafaq caleyh. Xataa haddii intuu maanta baxo uu galabta soo noqonayo, miyaa taagnaan kartaa adigu intaas salaad? Miyaa u taagnaan kartaa suu u dhaqaaqay salaadaad gashay ilaa uu ka soo noqonayo casarka intaa qof taagnaan karaa miyuu jiraa? Midda kale wuxuuba noqon karaa toddobaad buuba noqon karaa iyo week, bil buu maqnaan karaa, dhowr bilood buu maqnaan karaa. Qofkee awooda marka intaa inuu salaad u taagnaado oo soon u taagnaado oo qur'aan akris u taagnaado oo uusan khalad gelin oo uusan maaragtay shay khayra u ka gaabsanin? Waa ninka awooda ma jiro. Marka wax u dhigmi karaa markaa ma jiro, wax u dhigmi karaa ma uu jiro. Saas saasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam kamatali saa'imi alqaa'imi, mid taagan oo sooman, alqaaniti biaayaati illaahi, aayaadka Ilaahayna adeecsay adeecsan oo laa yaftiru aan ka daalaynin min salaatin walaa siyaamin xataa yarjica almujaahidu fi sabil llah. Muttafaq caleyh. Wa fii riwaayati lbukhaari ana rajula nin baa qaala yidhi ya rasuula Allah dullanii itusi calaa camalin camal oo yacdilu u dhigma aljihaada, camal jihaadka u dhigma itusi. Qaala wuxuu uhi laa ajiduhu, nabigu ma helahayu yihi, yani camal jihaadka udhigma ma helayo. Uma qaala wuxuu yihi markaa kadib hal tastadiicu ma karaysaa idaa kharaja almujaahidu, qofka mujaahidku haddii uu baxo, an tadkula inaad gasho masjidaka masaajidkaaga oo fataquuma aad isu taagto oo walaa taftura aadan daalin, watasuuma aad soomto, walaa taftura aadan afurin. Qaala wuxu uhi ninkii waman yastadiicu dalika, arrinka ayaa awooda rasuul Allow? Arrintaa cidda kari kartaa waa caddee. Mar haddaadan taa karaynin wax udhigma ma jira wey jihaadka marka.